Ducaau rukuuci, rukuucda iyo jilbaqabsiga ducadoodii ayuu u baab yahay. Oo markuu qofku rukuucsan yaho jilba haysto, marka ayadaa ducadu akhrisan lahaa. Kow, ducada baabkan waxay noqonaysaa subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraatin. Subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa xumaan iyo ceebba ka hufan, ama ka hufnaantiisa ayuu ka hufan yahay, Rabbigii alcadiimi ee weynaa. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu qofku odhanayaa ducadaas: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ma lagu dari karaa lafdiga ah wabixamdihi? Waxay ku xiran tahay lafdigaa in lagu daro wabixamdihi la yidhaahdo, ma sugan tahay xadiid ahaan mise ma sugna? Ibnu Salaax oo kale wuxuu tilmaamayaa ziyaadadaasu inaysan sugnayn wabixamdihi ah. Axmed Ibnu Xanbal oo kalena wuxuu yidhi, anigu kollay markaan rukuucsanahay wabixamdihi ma ku daraya lafdigaa ah. Sababtu waxa weeye agtiisaysan ka sugnaan oo inay sugan tahay buusan u haysan. Culummada gobol badan oo ka midna waxay leeyihiin lafdigaasu wuu sugan yahayoo waa lagu dari karaa. Si kalena u sugan taho ducada soo socota iyadoon subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi ahayn, laakiin xamdaladu rukuucda waa ku jirta. Waxaa sunno ah qofku saddex inuusan ka yarayn rukuucda iyo sujuuddaba. Subxaana rabbiya alcadiim markuu rukuucda leeyahay iyo markuu sujuudda subxaana rabbiya alcalaa uu leeyahay, saddex jeer wuu ka yarayn karaa, laakiin sida fiicani waxa weeye inuusan saddexdaa ka yarayn. Ma ka badin karaa? Haa. Ilaa intee? Ilaa intuu doono. Marka Ilaahay buu xumaan iyo ceebba ka hufayaa markuu hoos aado oo qofku rukuucayo, hoos buu aaday. Ilaahiga weyn oo aan u rukuucayo hoosayn waa ka sarreeyaayo, waa ka hufan yahay wey. Ducada labaadi waxa weeye subxaanaka, hufnidaada ayaad Allow hufan tahay oo xumo iyo ceebba waad ka hufan taha. Allaahuma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa bixamdika mahaddaada lala qabo, allaahuma Allahayow ikfir ii dhaaf lii aniga. Xadiidkaa hore ahlu sunanka iyo Axmed baa wariyey, kanna Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen, inuu qofku leeyahay subxaanaka allaahumma rabbanaa wa bixamdika allaahuma kfir lii. Waxaad u fiirisaan oo tirisaan intaynu ku dhex jirna salaada nebiga sala allahu calayh wasalam, inta goobood oo uu nebigu ku ducaystay, bal kow iyo laba dhahoo tirsada. Maaqaynu hadda soo mar inta goobood intuu duco ku ducaystay maaha, ducooyinka tirin mayno, laakiin goobihii baan tirinaynaa, goobihii boosaska nebigu ku ducaystay. Intaas soo marray yaa xasuusta? Yaa dib loo soo tirin maayo, hadda la tirin la kala bixi maayo. Yaa salaadda dhexdeeda, inta salaadda lagu jiro, meeshii la doonay lagaga jira salaadda. Intaan hadda soo marraa rabaa marka halkaa unbaa soo mar, kana inoo laba ah. Kii shala aan soo marro istiftaaxayo salaadda markaad xiratid akhrisanaysa soo garan maysaan oo ducada badan aynu ku soo marray, booskaasu booska koobaad buu ahaa. Tirsada marka markaynu dhammayno salaadda nebiga, waxaan idinka rabaa inaad tirahdaan intaas oo boos oo waxaan soo marray uu nebigu ku ducaystay ama goobood. Hadda goob labaad baan haynaa, taa anaa idinku daray inay goob labaad tahay. Waa goobtee? Waa rukuucda. Rukuucda nebigu Ilaahayna waa ammaanay, xumana waa ka hufay, waana ducaystay oo Ilaahay buu ku baryey. Hadda waxaa ka mid a ducada allaahuma kfir lii, Ilaahu dembigayga dhaaf. Maqfiradana horaan usoo mar, asturid lagu ceb asturo iyo dembigoo lagu dhaafo iyo ilaalin lagu ilaaliyo, intaba la isugu kaa daraya. Subxaanaka, Ilaahu nasahnidaada ayaad nasahantaha. Allaahuma Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeeno, wa bixamdika mahaddaada lala qabo, allaahuma kfir, Ilaahu i dhaaf, lii aniga, Ilaahu dembigayga dhaaf. Jazaak Allah khayr. Ducadaasi marka waa duco iyo ammaan iyo hufid wada socota. Ilaahay waxaa laga hufay wax kasta oo xun oo ceeb iyo dhaliil ku tusiyo, Ilaahay ma laho, subxaanaka u taagan. Wa bixamdikana waa maxay? Kamaaloo dhan inaad Ilaahay u sugtid. Allaahuma kfir liina waa maxay? Dantaada inaad sheegto, tirahda Ilaahu ii dambi dhaafoo khaladaad baa jira, khaladaadkaasoo laba dhinac labadaba ka imaan kara. Wixii laguu diray Waxaan ahayn inaad la timaadid oo ka badbadis, iyo wixii laguu diray inaad ka soko dhacdid oo ka gaboodfashid, labadaba Ilaahu ii dhaaf weeye. Ducada saddexaad ama adkaarta saddexaad, musanifka ciwaanka uu gutay u fiiriya, ducaau rukuuc. Xataa subxaanalaysigii ayuu duco ka rabaa inuu ku yihahdo waa lagu ducaysan karaa. Ducada saddexaad waxaa weeye subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun, Ilaahay mid hufan weeyaan oo tahiran. Subuux weeye, alla aada u hufnaan badan weeye. Quduusun, mid dahiran weeyaan oo xumo oo dhan ka hufan iyo ceeb. Rabulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeye alle, iyo waruuxi, malkuljibriil rabbigii. Shalay baan waxaan soo maray wannabiyuuna xaqun wa Muxamadun xaqun, nebiyaashu waa xaq, Muxamedna waa xaq. Markii nebiyaasha la sheegaya nebigu waa ku dhex jiray, si gooniya haddana loo tilmaamay oo la yidhi wa Muxamedun xaqun. Haddana waxaa la yidhi rabulmalaa'ikati waaruuxi waa malku Jibriil. Markii malaa'igta la sheegay wuu ku dhex jiray, hadda gooni waxaa loogu tilmaamayaa waa tashriif iyo fadlid uu ka fadli badan yahay malaa'igta kaleeto weeye. Marka saddexdaa erayna, subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waaruux, waad ku odhanaysaa rukuucda dhexdeeda. Xadiidka Muslim baa wariyey iyo Abu Daawuud. Ducada saddexaad: Allaahuma Allahayow, laka adiga keligaa ayaan rakactu u rukuucay oo foorarkan aan fooraro, Ilaahayow, waxaan u rukuucsanahay tawaaduc iyo hoos isu dhigid iyo weynayn adiga aan ku weynaynayo. Wa bika, adiga keligaa baan aamantu ku rumeeyey oo rabbi ahaan kuu rumaysanaha. Rasuulka waad rumaynaysaa, laakiin rasuulka rabbinimo ka aamini maysi, waa kala duwan yihiin. Walaka adiga oo keliya ayaan aslamtu kuu hoggaansamo oo isu kaa dhiibay. Khashaca waxaa kuu hogtay oo kuu khushuucay laka adiga samcii maqalkayga, iyo wa basarii araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, iyo wa cadmii laftayda, iyo wa casabii seedahayga, iyo wamaa shaygii istaqallat ay xambaartay bihi asaga qadamii lugtaydu ama lugahaygu. Ee basarii, samcii, mukhii kulligood waa wada mufrad mudaaf ah. Marka cumuum bay faa'iideynayaan. Macnaheedu waxaa weeye samcii maqalkaygo, labada dhegood maqalkoodaa loola jeeda. Basariina waa hal, laakiin labada indhoodba waa loola jeedaa. Maqalkayga waa labada indhood, araggayga labada indhood baa loola jeedaa. Mukhiina waa dhuuxoo dhan. Cadmii waa mufrad mudaaf, laakiin lafahoo dhan baa loola jeedaa. Casabii waa seedaha qofka. Wama staqallat bihi qadamiina waxa weeye lugahaagu waxa ay sidaan oo jirkaagii intiisii kaloo dhan ah kulli intuba Ilaahayow aday kuu rukuuceen oo kuu khushuuceen oo ku rumeeyeen. Ee qeybtan ku saabsan wama staqallat bihi qadamii waa min cadfilcaam cala alkhaas. Intii horeeto waxay ahayd khaas, laakiin wamastaqalla markaad tidhaahdo kulli waxaa soo wada gelaya xubnihi aan soo sheegno o dhan. Waxay culimmadu isweydiiyaan, waayirada qofku waa tiro badan yihiin, qaybahan maxaa loo cabiray? Kow dhuuxa, lafihii labo, seedihii saddex, saddexdaba waa la cabiray. Waxay culimmadu leeyihiin qofka insaanka ah dhuuxiisu laftaa hareeraha ka xigtoo ku hareeraysan, laftiina waxaa ku hareeraysan oo dhinacyada ka xiga waa hilibka iyo seedaha, saasay isugu xirayin. Marka dhuuxii laf baa ka sii sarraysa, lafihiina hilib iyo seedaha ka sii sarreeya. Macnaheedu marka waxaa weeye, Ilaahayow, jirkayga oo dhan hadday tahay qaybta daahirka ahoo hilibkan kora ah iyo hadday tahay qaybta gudaha ku jirtooo lafaha iyo seedaha iyo kulligay, Ilaahu hal xaboo naga haray ma lahoo, dhammaan aniga lafahaygii iyo ludkaygiiba waa ku wada rukuucsanahay wey. Ducadan way fududahay rukuucda dhexdeeda inaynu akhrino, laakiin waxaa muhima inaan iska ilaalinno inaan been sheegna inagoo salaadda ku jir. Salaadda adoo ku jiro rukuucsan haddaad leedahay khashaca, ilaah waxaa kuu khushuucay laka adiga samciyo maqalkayga, wa basariyo araggayga, wa mukhii dhuuxayga, beentaana ay tahay oo wax khushuuca aadan meesha ku haynin ee geelaagiioo meel heblo jira aad raacanaysid iyo xoolahaagii aad kala rogaysid, masaajidka gudihiisoo been lagu sheegaaba darayda, adoo salaaddii ku dhex jiro oo haddana rukuucsan oo haddana Ilaahay u been sheegaya, soo dhib ma ah? Ilaahu Kulligay adaan kuu khushuucsana, xataa waxa weeye dhiiggayga iyo dhuuxayga iyo seedahayga iyo lafahayga iyo way kuu khushuucsan yihiin. Ilaahay waa ku ogyahay inaad run sheegaysid iyo in kaleeto. Qowlkaagu marka inuu noqdo hadal waaqica khilaafsan oo ka duwan, ama ficilkaagu uu noqdo ficil ka duwan waaqica meesha ka jira, iska ilaali. Erayaasha ku dhawaaq waa laynoo sharciyeeyey, laakiin ka dhabeeyo qof khushuucsan noqo oo macaanidaan dhuuxayo oo Ilaahay dartii sidaan u samaynaya, saasaa la rabaa. Marka allaahuma Allah yow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga oo keliya ayaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa kuu khushuucay oo kuu hoganaya laka adiga samcii maqalkayga. Maqalka iyo dhaguhu waa kala labo. Dhaguhu dee waa kuwaan, waa jawaarixdan meesha ku taal. Maqalkuna waa daloolka inta la dulaliyay ay wax ku maqlayaan weeye. Maqalkaygaasu Ilaahu aduu kuu rukuucay. Wa basarii araggayguna aduu kuu rukuucay. Wa mukhii dhuuxayguna aduu kuu rukuucay Ilaahayow. Wa cadmii lafahayguna aday kuu rukuuceen. Wa casabii seedahayguna aday kuu rukuuceen. Iyo wamaa shaygii istaqallat ay sidoo xambaartay bihi asaga qadamii lugahaygu. Ducada shanaadi waxaa weeye subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Subxaana diljabaruuti, Allaha jabaruudka u saaxiibkaa ayaa xumaan ka hufnaaday. Waalmalakuuti, Allaha boqortooyada iyo cadamada u saaxiibka ah. Waalkibriyaa'i, weynanka Allaha u saaxiibka ah, iyo waalcadamati, weynanka. Abu Daawuud iyo Axmed baa xadiidkan wariyey. Wuxuu xadiidkan Ilaahay ku tilmaamay diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Diljabaruut walmalakuut walkibriya waa shan eray mise waa afar? Jabaruut, malakuutki waa afar, afar erey waayo. Ereyga ugu horreeyo jabaruut ah afar macnuu leeyahay jabriga. Kow waxaa ka mid ah subxaana diljabaruuti, Allaha kabitaanka u saaxiibka ah oo wax kaba, Ilaahaygaasaa xumaan ka hufan. Muxuu kabaa? Marka qalbi jabku kugu yimaado oo aad noqotid qof qalbi jabay oo murugooday oo qalbiga dacfi kaaga dhacay, waxaa qalbigaaga soo xoojiyo dacfiga kaa soo qaado oo meel awoodla ku soo gaarsiiya waa Allah. Ilaahayga quluubta jabtay. Marka qof baa laga yaaba geeri inay gashay, la dhacay, xanuunsaday, liitay, qalbi jabay, si umaan xumaaday, Ilaahay baa kabaya. Marka Ilaahayga quluubta kaba. Waa midda labaadee, jidhka dadku markay jabaan, asbaabta aan la nimaano oo dhakhtarya inu wax tagne, lafaha cidda isugu kaa aadisoo kuu kabtaayo waa Allah. Ilaahayga dacfigaa kaasoo kabayna waa diljabaruut. Marka kabitaankaas waa nooc. Nooc kale wuxuu noqonayaa subxaana diljabaruuti. Waxaa laba nooc baan hadda haynaa. Quluubtana Ilaahay wuu kabaa, dacfiga adiga ku haystana Ilaahay wuu kaa barigantaala, wuu ku kabaya. Qeybta saddexaad waxaa weeye subxaana diljabaruuti, waxaa ceeb iyo xumaanba ka hufan Ilaahiga awoodda iyo khasbidda iyo sarraynta u saaxiibka. Oo jabarka waxaa kaloo loo yaqaanaa jabaruudka qofka shayga la yidhahdo caaliga oo sarreeya, Ilaahay addoommadiisa ka sarreeya oo daat ahaan uga sarreeya oo qahri iyo awood ahaan uga sarreeya oo sharaf iyo maamuus ahaan uga sarreeya, Ilaahigaasaa xumaan ka hufan oo culuwi markaa loola jeedo. Qayb afraad bay culummada ku daraanoo subxaana diljabaruuti waxay ku macneeyaan almutakabir, Ilaahayga mutakabirka ahe weyn ee addoommadiisa ka weyn. Adigu inaad iskibriso ceeb bay kugu tahay, laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegtay walahu lkibriya, kibir asaga iska leh. Maxaad ka kibraysa adigu? Bani aadam daciifaa tahay, laakiin Allo weyn weeyaan, Alloo makhluuq oo dhan isagaa ka weyn. Intaasoo macnaba way soo gelayaan. Marka Ilaahay inaad weydiisatid qalbigaaga inuu kabo, dacfigaaga inuu kabo ku haysto oo uu kor kuu soo qaado, sidoo kalena aad u sugtid Ilaahay inuu addoommada asagu maamulayo oo ka xoog badan yahay oo ka sarreeyo. Qaybta labaadi waxa weeye dulmalak walmalakuuti, Allaha malakuutka u saaxiibka. Malakuut iyo waxaa weeyaan jabaruut iyo raxamuut iyo rahabuut iyo kulligood waa alfaad ku tusinaysa mubaalaqo wasanka noocaas loo dhisay. Ta'da ku jirtana culummada qaar baa waxay leeyihiin waa ziyaado.
Marka malakuut iyo raxamuut iyo raqabuut iyo rahabuut halkaasi ka wada yima waxay ku tusinayaan Ilaahiga aadka u khasbidda badan, u kabitaanka badan, Ilaahiga walmalakuuti, boqortooyada iyo cadamada u saaxiibka oo koonkan asagu ka taliya. Walkibriyaa iyo weynanka oo loola jeeda iyaduna Ilaahay cid ka weyn inaysan jirin. Kulli arrimahani waxay ka turjumayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisu inay tahay daato kaamil ah, wujuudkiisuna inuu yahay wujuud kaamil ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jiro, Ilaahina aan lagu sifayn karin tilmaamahan asaga mooyaane cid kaleeto. Walcadamati iyo weynanka Allaha u saaxiibkahay oo cid walbeetaba isagu ka weyn. Halkaa waxaynu kaga baxnay marka rukuucdii.